Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamo gadoodsan oo Tigrey ah oo hareereeyay xafiiska maamulka gobolkaasi Tigreyga, Itoobiya iyo Mareykanka oo ka wada hadlay xaaladda Geeska Afrika, iyo weliba xaaladda Ukraine iyo Ruushka oo kasii daraysa. Aan ku bilowne, Israa'iil ayaa digniin culus u dirtay Soomaaliya, kuna eedeysay galaangalka Turkiga uu ku leeyahay gobolka. Israa'iil ayaa uga digtay Soomaaliya kadib markii ay sheegtay in Soomaaliya ay noqotay goob uu Turkigu saameyn ballaaran ku yeeshay. Shaygaal oo ah la taliyo sare oo ka tirsan dowladda Israa'iil ayaa tilmaamay in Soomaaliya noqotay goob lagu tijaabiyo gantaalka Tayfuun oo Ankara ay u aragto mid ay ku cabsi gelinayso Gariiga iyo Israa'iil. Shaygaal oo horey u ahaa ku-xigeenka xiriirka dibadda ee Israa'iil ayaa fariin u diray Turkiga, isaga oo yidhi: "Fogaanta Soomaaliya ma ahan mid ka badan Iiraan," isagoo xusuusinaya in sanado badan aan la rumaysanaynin in Israa'iil ay weerari doonto barnaamijka Iiraan ilaa ay tallaabadaasi ku dhaqaaqeen. Gaal ayaa sheegay in maamulka Israa'iil uu si dhow ula socdo xaaladda, isagoo ku daray in Turkigu ka dambeeyo saldhig ku yaala gudaha Soomaaliya oo lagu tababaro tiro badan oo askar ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid dhab ah oo socota, islamarkaana Gariiga iyo Israa'iil ay kordhiyeen kormeerka iyo xog aruurinta ku saabsan tijaabo kasta oo Turkiga ka fulinayso Soomaaliya. Qoraalkan ayaa ka soo baxay Israa'iil xilli dhowaan Turkiga uu amar xirid ah kusoo rogay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo 36 mas-uuliyiin kale oo dalkaasi ka tirsan, arrin la xiriirta dagaalka ka socda Gaza ee lagula jiro Xamaas. Arrintaani ayaa sidoo kale imaaneysa xilli dowladda Turkiga ay ku howlan tahay mashruucii u ballaarnaa ee gudaha Soomaaliya, kaasoo ah dhismaha saldhig dayax gacmeedka laga diro. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in dhowaan ay Soomaaliya ka diri doonaan dayax gacmeed, taas oo qeyb ka ah iskaashiga sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labadani dal. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhismaha saldhigani laga maamuli doono dayax gacmeedka uu socdo, islamarkaana mashruucani uu barbar socdo howlo kale oo Turkidu ay ka wado Soomaaliya, sida kuwa amniga, ganacsiga iyo gargaarka bini-aadamtinimadaba. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah la yeeshay qaar ka mid a madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir xasaasi ah kula yeeshay madaxtooyada maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxda saddexdaani maamul goboleed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka biyo diidanayeen ololaha siyaasadeed ee deegaanadooda ee qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga dowladda ee JSP. Madaxweyne Xasan ayaa hadda xoogga saaraya inuusan luminin dowlad goboleedyadan safkiisa ah, si ay dowladda federaalka ugu sii socoto hanaanka doorashada ee qof iyo codka, oo weli si adag ay u diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cagaha la gashay loolanka doorasho qof iyo cod ah, iyadoo xubnaha madasha iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay qorsheynayaan in shir weyne ay ku qabsadaan magaalada Kismaayo, kaas oo la filayo inay ugu dhawaaqaan in dalka la badbaadiyo xilli ay bilooyin kooban ka harsan yihiin muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta ayaa dhowaan si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo digniin culus ka soo saaray arrimahaas. Sidoo kalena golahan ayaa si adag u diiday wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka iyo weliba qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda dalka. Waxay dhaheen: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddeynayaa in si cad ay uga soo horjeedaan tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha dowladda federaalka.
Natiijo kasta oo ka dhalataa doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo wax ka beddel kasta oo aan sharci ahayn oo lagu sameeyo ama laga sameyn doono dastuurka heshiiskii lagu ahaa 2021-kii, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Golaha ayaa markaasi fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed, waxaana ay ugu baaqeen inay u istaagaan badbaadinta dalka iyo inay adkeeyaan midnimada iyo wadajirkooda. Waxa ay raaciyeen: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan ka qaybgalka badbaadinta mustaqbalka dalka, oo ay ugu horeyso sidii ay dalka uga dhici lahayd doorashada hay-adaha federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena, Golaha Wasiirada ee Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, oo hormuud u yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta yeeshay kulankoodii khamiislaha ahaa, ka oo ay ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Qoraal ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkani lagu meelmariyey wax ka beddelka lagu sameeyey hindisa sharciyeedka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kadib markii uu kasoo gudbay la tashiyo ballaaran oo lagala yeeshay culummada, bulshada rayidka iyo weliba sharci yaqaano, lana waafajiyey diinta Islaamka, waa sida ay sheegeene, dastuurka dalka iyo xeerka caalamiga ah ee dhanka xuquuqda aadanaha. Sharcigan ayaa si weyn u qeexaya ciqaabaha ay maxkamadaha rayidka iyo milatariguba la tiigsanayaan shakhsiyaadka ku eedeysan dunuubta kala duwan, waxaana waafajintiisa shuruucda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, diinta Islaamka iyo xeerka qabaa'ilada Soomaaliyeed qaar isku maamulaan ay ahayd qodobada ugu adag oo aan la taaban tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxa ay meel mariyeen hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda qaran ee maareynta deegaanka, hindise sharciyeedka sharciga ciqaabta Soomaaliyeed, axdiga caalamiga ah baadigoobka iyo samata bixinta badda, axdiga Jineefa ee 12-kii Agost 1994-kii iyo qodobo kale. Dhanka kalena, golaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay xaaladda ammaan ee doorashooyinka golayaasha deegaanka oo loo madlan yahay in qeybo ka mid ah gobolada dalka ay ka qabsoomaan sanadka soo socda ee 2026-ka. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, dowladaha Maraykanka iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay xaaladda Geeska Afrika iyo xiisadda cusub ee ka taagan gobolka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Macro ayaa wadahadal khadka teleefonka la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sida ay wasaaraddu sheegtay. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Tomi ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in wadahadalada labada mas-uul ay diiradda saareen xasiloonida gobolka iyo arrimaha la xiriira dhismaha nabad waarta oo saldhig adag ku leh Koonfur Afrika. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in intii lagu jiray wadahadalladan teleefoonka labada mas-uul ee Maraykanka iyo Itoobiya ay mar kale xaqiijiyeen go-aankooda wadajirka ee ku aadan xoojinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Gaar ahaana waxa ay ka wada hadleen sidii loo dhisi lahaa asaas nabadeed, maadaama khilaafka siyaasadeed ee gobolka hareeyey, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya arrintaani wax faahfaahin ah kama uusan bixin ilaa iyo hadda. Wadahadalladan u dhexeeya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa kusoo beegmaya toddobaad kadib markii taliyaha taliska ciidamada Africom ee Maraykanka Generaal Dagvin Anderson uu wadahadal la yeeshay saraakiisha sarsare ee Itoobiya kadib socdaal rasmi ah oo ku tegay Addis Ababa, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha amniga gobolka iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga ay leeyihiin taliska ciidamada Africom ee Maraykanka iyo sidoo kale Itoobiya, xilli xiisada gobolkaasi Tigrayga ay cirka isku shareertay, islamarkaana ay labada dhinacba u diyaargaroobayaan dagaal xoogan, waxaana dhaqdhaqaaqyo xoogan uu ka socdaa gobolka. Dhankaas iyo wararka gobolka Tigrayga haddaan aadnana, Ciidamo ka tirsan kooxda TPLF ayaa la warinayaa inay hareereeyeen xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee gobolkaasi Tigrayga. Ciidamo hubeysan oo ka tirsan kooxdaasi TPLF ayaa la warinayaa in maanta ay hareereeyeen xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee gobolkaasi Tigrayga, halkaas oo uu shir deg deg ah uga socday golaha wasiirada ee maamulka gobolkaasi Tigrayga. Ciidamadan ayaa la warinayaa inay ku hubeysnaayeen garneelada gacanta laga tuuro, bambaanooyinka gacanta iyo weliba hub fudud, kuwaasoo ilaa iyo saaka ku hareereysnaa xafiiska madaxweynaha maamulka gobolkaasi Tigrayga. Guutada 31aad ayaa la warinayaa inay ka gadoodeen mushaaraadkooda oo muddo aanay qaadan, iyo inay dalbadeen in si deg dega loogu fasaxo mushaaraadkii, walow aysan wax dhibaato ah ilaa ay hadda geysan. Ciidamo kaloo badan oo ka tirsan kooxdaasi TDF ayaa lagu dhex sii daayay magaaladaasi Maqala, kuwaas oo wadooyinka kusoo bandhigayay dareenkooda. Madaxweynaha maamulka gobolkaasi Tigrayga ayaa shir deg dega isugu yeeray golaha wasiirada ee Tigrayga, kuwaasoo ka arrinsanaya xaaladda gobolka iyo tallaabada xigtaa ee ay qaadi doonaan maamulkooda. Marka laga yimaado ciidamadan gadoodsan ee hareereeyay xarunta maamulka gobolkaasi Tigrayga, dhanka kale dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba xanibtay dhaqdhaqaaqyadii bangiyada iyo xisaabaadkii TPLF ay ku lahayd bangiyada dowladda, si aysan qarashaadka ku jira aysan ogala bixin inta baaqiga ku ah, xilli dowladdu ay si toos ah u hakisay miisaaniyaddii ay siinayeen maamulka gobolkaasi Tigrayga. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu amray bangiyada in la hakiyo oo la xanibo dhammaan akoonada kooxda TPLF iyo ururada taageera ee ay ku leeyihiin bangiga dowladda, sidoo kalena aan lagala bixi karin wax lacaga ah. Inkastoo ay adag tahay in bangiyadu ay si toosa u diidaan oo TPLF ayba awood u adeegsan karto, haddana waxay u muuqdaan in lacagihii bangiga dowladda looga soo daabuli jiray dhanka iyo Addis Ababa aada loo yareeyey bilihii ugu dambeeyey, tan iyo markii ay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo TPLF ay cirka isku shareertay. Warbixin uu shalay soo saaray madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga, waa Tadhase Waradhay, ayaa fariin adag oo u muuqata mid hanjabaad ah waxa uu u diray dowladda dhexe, isagoo oo sheegay in hadda la joogo xilligii ay dowladdu hirgelin lahayd qodobadii ugu xasaasisanaa heshiiskii Pretoria, haddii aysan hirgelinna aysan ku lugoynin meesha oo ay u kala dhexbixi doonaan iyaga iyo TPLF.
ጦርነት ማገርሸት ዋና ምክንያት ሊሆን የሚችሉ የትግራይ ህገ መንግስታዊ ወሰኖችን የማክበር፣ የማስከበር እንዲሁም በሞትና በስቃይ ውስጥ
Waxa uu sheegay Tadhase in meel dhexe ay ku baaba'een qolyahoodan maamulka, dhinacna ay TPLF ka karkarinayaan oo ay ku cadaadinayaan in ay dowladdii soo dirsatay ay cadaadis saaraan, dhinacna dowladdii oo TPLF fardhexa u qaniinsan ay ka joojisay miisaaniyaddii, sidoo kalena maalin kastaaba ay usoo hanjabayso. Waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan gobolka laga saaro, sidoo kalena lasoo celiyo gobolada koonfurta iyo galbeedka Tigrayga, intaas wax ka sokeysana aysan ogolaan doonin maamulkooda. Fariintan Tadesse Waradhaah uu u diray dowladda dhexe Itoobiya ayaa u muuqata mid hanjabaad ah oo ugu hanjabayo in wixii intan ka dambeeya aysan kusii dhex jiri doonin labada dhinac, arrinta gobolkuna hal dhinac ay isugu beyri doonto ama ay ugu biyo shuban doonto. Waxaana Tadesse Waradhaah uu sheegay in dowladda dhexe ay ka cagajiidayso hirgelinta heshiiskii Pretoria, taas oo ah qodobka ugu xasaasisan ee ah maanta midka miiska u saaran. Xiisadda waqooyiga Itoobiya ayaa cirka ku laalan, welise ma jirto wax waan waan ah oo u dhexeysa labada dhinac, iyadoo loogu baaqay in xaaladda ay dejiyaan inta uusan isku bedelin dagaal gacanka hadal ah. Dhankooda waxaa dhaqdhaqaaqyo cusub bilaabay jamhaddii ka dhanka ahayd kooxdaasi TPLF ee lagu magacdaray Kooxda Nabadda ee Tigrayga, kuwaas oo tababar ku qaadanaya gobolka Canfarta. Waxa ay dhankooda ka bilaabeen diyaargarow u muuqda inay duulaan cusub kusoo qaadayaan gobolkaasi Tigrayga. Labada dhinacba waxaa loogu baaqay inay ka baaqsadaan colaad hor leh oo ka dhacda gobolka, balse ma muuqato ilaa iyo hadda waxa isku soo dhowaanshiye ah iyo tanaasulaad ay muujinayaan. Waxayse kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Halka warkaasi aad ka dheehanaysaanna waa Jubba Times, xaruntiisa dhexe Nairobi. Dhanka iyo wararka caalamka haddaan u weecanana, xiisadda dagaal ee u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine ayaa sii korortay, iyadoo laga dayrinayo xaaladda. Raadinta xal loo helo dagaalka Ukraine ayaa sii ballaaranaysa, iyadoo wadahadalla ay ka socdaan Florida iyo Beijing, halka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu joogo Hindiya oo uu isku dayo inuu xoojiyo xiriirka dalkiisu la leeyahay mid ka mid a saaxiibadiisa ugu dhow. Aqalka Cad ayaa si xaqiijiyey in wakiilkooda gaarka ah ee madaxweyne Trump uu la kulmi doono dhexdhexaadiyaasha Ukraine Khamiista si ay uga wada hadlaan jawaabta Ruushka ee qorshaha nabadda Maraykanku taageerayo ee qorshaha nabadda uu Maraykanku gadaal ka taagan yahay. Witkoff ayaa Trump u bandhigi doona warbixin ku saabsan wadahadalada uu kula yeeshay Putin magaalada Moscow, halkaas oo uu Putin uu sheegay in Ruushku ogolaan doonin qodob ka mid ah in Ruushku ogolaan doonin qodob ka mid ah qorshahaas. Ukraine sidoo kale waa ay diiday inay ka tanaasusho dhammaan dhulka uu Ruushku dalbanayay. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha iyo beegsiga dadka rayidka ee Gaza. Waaxda difaaca rayidka ee Gaza ayaa ku dhawaaqday in shan Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan laba caruur ah lagu dilay duqeymo ay Israa'iil ka fulisay magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Afhayeenka hay-addaasi Maxamuud Basal ayaa u xaqiijiyay wakaaladda wararka ee AFP in shan qof oo rayid ah oo laba caruur ay ku jiraan la dilay, kuwo kalena ay dhaawaceen kadib weerar ay soo qaadeen Israa'iil. Dadka dhaawacmay qaarkood ayaa dhaawacyadoodu culus yahay sababo la xiriira gantaallo badan oo Israa'iil ay ku garaacday xerada barakacayaasha ee ku taala aagga Mawaasi Khan Yunis ee ku dhow cusbitaal ku yaala koonfurta Gaza. Xamaas ayaa duqeynta Israa'iil ku tilmaamtay dembi dagaal oo cad iyo ku xadgudubka heshiiskii xabajoojinta iyo iskuday lagu doonayo in lagaga baxsado waajibaadkeeda ka saaran heshiiska. Dhankooda, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay weerar ay ka fuliyeen Khan Yunis kadib markii askartooda lagu weeraray halkaas, waxayna intaasi ku dareen in duqeyntu ay bartilmaameedsadeen xubno ka tirsan Xamaas, iyagoo aan faahfaahin dheeraad ah ka bixin. Waxa ay xaqiijiyeen in weerarkaasi uu aargudasho u ahaa weerar hore oo ciidamadooda looga qaaday Rafax Arbacadii, kaas oo looga dhaawacay, sida ay sheegeen, shan askari oo ka tirsan ciidankooda. Faaqidaadii Jubba Times waana intaas. Anigoo Jaamco Kuna ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.